Asalaamu calaykum, sheekh. Sida xaaladaad ka war?
Aad baan fiican.
Sheekhu, waana xasuustaa malaynaya.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan loo xasuustaa, maasha Allah, mahadsanid sheekhow. Waa taad isku kaayo meherisay inanta tan. Dabcan waa xasuusataa. Waa tii meherkeeda 50,000 ka dhigatay markii ayada ahayd, laakiin waxaa ka horreysay heshiisan aniga ayadu ku heshiinay markii hore. $2,000 aan ku heshiinay markii hore. 2,000 markaan kusoo heshiinay, waa tii igu tiri dee niyahow magaalaan joognaaye, dee iga dhis meesho, 50 iga dhig, laakiin 2,000 meherkeena caadi waa 2,000, ani adigan ku heshiinay sida caadiga, laakiin markay tagto meesha publiga dee iga dhis oo 50,000 iga dhig si dee asaagee anugu faano, ma fahante? Garaad xumo maa ii geysay, ma si kale ii geysay, marxabadii kalgacayl baa ii geysay. Dee waa anigii qaatay arrintaa intaan kuula imaanay, laakiin meherka intaasuu ahaa, soo ma garan? 50,000 ayuu Ayuu halka ku dhacay, laakiin aniga ayadu meherkeeni wuxuu ahaa 2,000.
meesha ku dhacay.
Dee haddana markii xoogaa isku dhac baa yimid, ifur bay igu tiri meherkaygii 50,000 ahaana isii, soo ma garan? Dee sidaa aawadeedaan kugu imaanay, bal diintu waxay ka qabtaa arrintaa ayadaa inaan ku fududaaday, inay dee wax xaqiiqa tahay mise heshiiskeenii horaa dhaba mise ka dambaa dhaba. Dee sheikhu, adaa si walaalnimaan kugu imaanay iyo dee jaahilnimadana qabsatay inaad naga jaahil bixisa arrintaa.
Sheekha, horta meesha jaahilnimo ma taalo. Shalay ani ninkan markaa isku keen meherinaysay, wixii meesha yaalay baa la rabaa in laga wada qabto, soo maaha? Aniga afkeyga miyaa ka maqashay 2,000? Waa may, soo maaha? 50,000 baan ku heshiinay ninkan, adigaan igu meheriyey, soo maaha? Hadda markuu isku dhac imaaday oon dhahnay aan dee ardulaahi waa si aan ardada Ilaahay aan kala marnana, wuuba diidan yahaaba. Anigana lacagteyda 50,000 ahaa oo meherkeyga baan doonayaa halkaa in lai saaro, isaguna arrintii igu khilaafay. Marka dee adaan rabaa inaan kala saarno, maadaama adigu goobjooggeeni aad ahayd.
Mid kasoo dhamaatay laba.
Mhm.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، aada u mahadsantihiin arrintii khilaafkii idinka dhex dhacay labadiina inaad iisoo gudbisaan oo marjici ula soo laabataan, waad ku mahadsantihiin. Maadaama ay arrintu ahaaday marka hore meherkaan ridaynay lacag 50,000 aan ku meheriyey, laakiin heshiiskiina uu ahay 2,000 oo macnaha si hoose usoo heshiiseen. Markii meesha la imaadana gogosha macnaha iga dhis oo kontonkaas meesha ku sheeg ay ahayd. Waxaan uga hadlaynaa qaab oo sharciyan ayaan uga hadlaynaa. Marka hore ugu horeyso, horta meherku waa wax gabadhu ay iska leedahay, laakiin mar waxaa qadiri karo ama jaangoy karo gabadha xaggeeda, ninkuna wuu ku raaci karyaa. Meherka gabadha ayaa xaq u leh oo sheegato mar, kadibna wiilka ayaa ku raaca waxaa meherkaas qadarkiisa intuu la egyahay. Marna wiilka ayaa sheego oo gabadha ayaa ku raacdo wuxuu asiga sheegay. Marna labadoodu ma sheegaan, meesha goobtiina lagama sheego. Markaas hadday sidaas dhacdane, waxaa loo laabtaa waxa la yidhaaho mahrul mathal. Mahrul mathal waxaa laga wadaa gabadha habaryarteed, hooyadeed, walaasheed oo ka horeysay wixii lagu guuriyey ama meher looga dhigay ayaa loola naqdaa. Marka meherka waxaa sax ah wixii aniga aan meesha ku sameeyey ama aan meesha idinkugula meheriyey oo goobtaas macnaha iga dhis ay ahaaday, macnaha waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan midka oo adinka aad si hoose ugu soo heshiiseen, qadarkii oo ahay 2,000 ayaa sax oo kaas ayaa loo laabanayaa. Kii laakiin oo meesha ka dhacay wax oo ictibaar ah amba fiiro ah ma laha. Sida saxda ah waxaa waaye in loo laabto meherkii aad ku wada heshiiseen, si oo hoos ah aad uga soo wada heshiiseen.
Laakiin kan iga dhista ah meeshaas ayuu idinkaga dhammaaday. Kii oo hore ayaa saxa oo ah si hoose intaadna goobta imaana fagaaraha ka hor waxaa kusoo heshiiseen ayaa saxa.
Horta mid baa meesha taala, shiikhow. Waxaa aniga isaga kusoo heshiinay oon xagga iskala imaanay markii laga soo tago, soo lama xugminayo wixii, maxaa la dhihi jira, waalaxa oo meesha yaalay oo markhaatiyaasha lahaa oo adiga laftirkaaga waa markhaati ka ahayd.
Waa mahadsan tahay. Wixii aniga aan meesha ku ogahay, macnaha wax oo laga soo qaadayo ma laha. Macnaha meherka waxa uu u dhexeeyaa adiga iyo wiilka uu idin dhexeeyaa. Wixii aad kusoo heshiiseen ayaana saxa. Waxa meesha looga dhawaaqay amba macnaha iga dhis ay ahaaday waxba kama jiraan. Waxaa saxa wixii adiga iyo asiga aad si hoose ugu soo heshiiseen. Wixii markaatidu ay goobjoog ka ahaydna sax ma ahan. Waxa aniga aan meesha aan maaragtay waxa ahay aan ka macnaha idinkula mahariyey oo 50,000 oo idinka si guud ahaan meesha aad uga sheegteenna ma ahan. Waxaa loo laabanaa oo marjica wixii adiga iyo asiga si hoose aad ugu soo heshiiseen ayaa loo laabanayaa. Wabillahi towfiiq.
Horta dee waa maqlaysaa, sheikh wuxuu leeyahay waa wax xaqa diintuna ay nagu farayso. Labadii isku qabsata, isku khilaafta, waxay u noqonaysaa waa kitaabkii Ilaahay iyo wuxuu rabbigeen iyo rasuulka ina soo fareen. Culummaday u dhiibteen madaxooda Ilaahay geliyana waa kuwa ay shalay aan anigu inta nafteena kusoo aaminay isku kaaya xalaale aanu lahayn, wixii xaqayna sheegayaan mar weliba. Walaal macan, marka dee 2000 oo shalay aan kusoo heshiinay ayaa ka qurux badnayd kana sraaqad macaanayd inaad si sharaf leh aad iiga qaadato. Meesha hadda aadna keentay, Ilaahay maqaa shiiqeen nagu soo celisay gaadhay haddana arrintaadii. Dee waana maqlaysaa shiiqa hadda labadaadii kun si sharaf lana iiga qaado, shiiqana ha doodijino oo inta dood iyo qaylintaa ka badan ha isii gelin, shiiqana ha gelin. Labadaadii kun aan ku siinaya, walaal macaan. Fantashiruu fil ardi, Ilaah ku sharfo, wax ka khayr badan Allah kuu sahlo.
Wiilow, dhegeyso walaal. Anigu waxaa ka sheekeynaysa horta ma fahmayo.
Haye.
Anigu xaggan uma socdo, xaggan uma socdo. Lacagtaydii baa u baahanay, 50-kayga kun baa u baahanay. Mise shiikh dood geli, mise maxaa la dhihi jiray, adigu dood isgeli, waxaas aniga waxba igama gelin.
Horta Salaamu calaykum.
Lacagtaydii baan kaaga baahan yahay, lacagtaydii baan kaaga baahan yahay.
Waayahay, salaamu calaykum horta. Soo kumaan heshiin aniga adiga sidii goonidahayd?
Wacalaykum salaam. Wax aan ku heshiina ma laha.
Maya, horta rabbiyaan ka cabsanaynaa aniga adigaana.
Dee ani adigaan ahaa oo Ilaahay baan ka cabsan lahay.
Shiiqa xagga dhagahiisa waanu xiraynaaba aniga adigeena. Soo 2000 ma ahayn? 50-kaa kun ee iga dhista ahayd aan ku siiyey maba xumee, horta inay iga dhis ahayd iyo xaqiiji. 2000 heshiiska soo ma ahayn? 2,000 heshiis.
Maya, may, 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 may. Anigu dood badan waxaa la dhahay jiid aa ku jiida waa gacmo daalis. Aniga adigu shiiqaan iskula imaanay, shiikhuna kala saari waay, soo maaha?
Wuuna kala saaray.
Dee meeshaan ku maxaa la dhihi Wuxuuna kala saaray mala.
Shiiqu wuuna kala saaray. Salaamu Horta fiiri bamacan, shalay kalgacaylkii iyo raxmaddii iyo farxaddii aan kusoo heshiinay meeshii kama dhammaan, way taallaa. Wuxuna waa lacag shilimaana waa mafahanta? Waa wax kusoo gala kaana baxa. Meherkaaduna waa waxa keliya ee xaqa waajiba aad u leedahay. Wax saan iyo saana maaha. 2000 iyo ka badan baad iga qabtaa haddii xaqa Ilaahay laga hadlo, soo ma garan? Anna 2000 aad sheegaysid iyo 50-ka kun ood sheegaysid wax ka qiimo badan oo ka qaayo fiican oo ka qurux badan baan kaa qabaa. Wanaag iyo kalgacayl baa dhexdeena yiilay shalaan shiiqow la nimid. Marka sida xaqiiqda aan u dhaadhacne, 50-ka kun waxba maaha, 20,000 waxba maaha, soo ma garan? Ee 2000 inaad iga tahay heshiiskeenii 2000 horta soo sax maaha. Ilaahay ka cabsi markay tagto waay.
Horta meesha Ilaahay ka cabsi hadduu imaado, Ilaahay ka cabsiga meel loo dhaafo ma jirto.
Si fiican.
Waa sax, ani adiga 2000 ma ku heshiinay.
Si fiican.
Saasay tahana waxaa raba 50-kii kun oo meesha aan iskula imaanay baan rabay, ma garatay?
Waa si wanaagsan.
Laakiin hadda xaaladda hadday saas tahay, dee meel loo dhaafo maba lahanbo.
Waa warni weyn, khayr Allah ku siiyo. Kowdhe, 50-ka kunna waan ka heshiinaynaa, 2000 waan ka heshiinaynaa. Wax ka qiimo badan inay noo soo baxaan waa laga yaabaa. Sheikhu, waa mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo. Thank you, raallina noqo sheikhu.
Maasha Allah, shukran, shukran.
Sidaa unbay isku wada haystaan dadku.
Aad iyo aad.
Ilaahay dadkaa kala badbaadiyo.
Maasha Allah, ay,
Haye walaal macalin, waa mahadsan tahay.